Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd ba waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan caalamka. Intii aan ka gaadhno qodobo kala duwan ayaan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaase ugu horeyn doonaa oo aan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ma aha uusan odhanin, Midowda Africa ama African Union oo walaac ballaadhan ka qaba ama aada uga walaacsan xidhiidhka sii xumaanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waxaa ila jooga weliya Barre Ilka Cas oo dabcan soo indheindheeyey wararka laga qoray arrintaasi iyo dabcan walaaca Midowda Africa uu qaba ee ku aadan xidhiidhka labada dal ee jaarka, waa Soomaaliya iyo Kenya. Barre Ilka Casow, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad xog naga siisaa walaaca la sheegay in African Union uu ka qabo xidhiidhka labada dowladeed Soomaaliya iyo Kenya.
Nuur, waa mahadsantahay. Daawadayaashana waan salaamaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay maanta 7da bisha Maarso sanadka 2020.
Khayr Allah ka dhigo.
Khayr Allaha ka dhigay. Nuur, haddii aan ku bilowno barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo, qodobka ugu horeeya ee Midowda Africa oo ka walaacsan xaaladda Soomaaliya iyo Kenya, ama labada xukuumadood ee Soomaaliya iyo Kenya, oon ogeyn muddooyinkii u dambeeyey in ay ka dhex jirtay is-eedeyn iyo maaragtay xurguf, maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah oo xuduud dheer wadaaga. Arrintan inkastoo bilihii lasoo dhaafay ay jirtay oo horena ay usii jirtay xiisadda badda ama kiiska badda ee ICJ da yaalla, haddana waxa ay aada sii xoogeystay kadib dagaalkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, taas oo markaasi dagaalka marku dhacay eedeyn Soomaaliya ay u jeedisay dowladda Kenya, dowladda Kenyana kadib ay soo saartay kulan golaha amniga qaranka oo madaxweyne Uhuru uu hogaaminayey ay kasoo saartay qoraal dheer oo ku saabsan xiriirka labada dowladood iyo eeda ay u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo eedihii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Kenya oo iska difaacaysay. Marka xiisaddu markay sii xoogeysatay, waa tii labada madaxweyne ay khadka telefoonka ku wada hadleen oo ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo, oo sidoo kaleete ay ku wada heshiiyeen ama ay ku wada hadleen in guddi labada dhinac ka socda ay ka fadhiistaan xaaladda labada dal, sidii maaragtay loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Dalalkuna markay deriska yihiin waxyaabo badan baa dhex mari kara oo maaragtay dee carab iyo ilkaa isugu dhow, waxaa la yidhi waa isqoomaan.
Aada iyo aad.
Isqoomka kasokow, haddana waxyaalo badan oo wanaag ah oo dowladihii u dhexeeya, oo dhanka diblomaasiyadda, oo dhanka xiriirka ganacsiga, oo dhanka iskaashiga amniga yaa jiri kara. Nuuro, marka waxay moodaa xiisadda labada dowladood marka in ay gaadhay Midowda Africa oo xitaa Maraykanku ka hadlay. Maraykanka laakiin waan inoo dambeyn doonaa. Hadda waxaan ka hadli doonaa Midowda Africa iyo waxyaabaha ay ka dhaheen labada dal iyo xiriirkooda sii xumaaday. Nurow, guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa ka hadlay qadiyadda labada dowladood u dhexeysa, wuxuuna sheegay in Midowda Africa uu aada uga walaacsan yahay xiriirka sii xumaada ee labada dowladood u dhexeeya, iyadoo horena uu usii jiray kiiskii badda ee yaalay maxkamadda caalamiga ICJ. Wuxuu markaa Muuse Faki ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay isxakameeyaan oo xiisadda ay hoos u dhigaan, kana wada shaqeeyaan sidii maaragtay ay u soo celin lahaayeen xiriirkoodii horay ugu dhexeeyay ee wanaagsanaa, ee amba ganacsi lahaa ama diblomaasiyad lahaa ama issocodka bulshada labada dal ahaa. Sidoo kaleet wuxuu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan amniga labada dowladood iyo kan gobolkaba, maadaama ay yihiin laba dowladood oo dhul istiraatiiji ah ku yaala oo deris aha, oo labaduba ay dhibaato ku hayaan ururka Al-Shabaab, oo dabcan Soomaaliyana fadhigoodu yahay, Kenyana maaragtay ka fuliya weeraro markaas ay ku sheegeen inay uga argoosanayaan ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo qeyb ka ah howlgalka Midowda Africa. Marka Nurow, Midowda Africa, gaar ahaan guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki, waxa uu sheegay in Midowda Africa uu dadaal ku bixin doono sidii uu labada dhinac ama labada dowladood uu isugu soo dhoweyn lahaa oo maaragtay jawi xasiloon oo deganaana loogu soo dabaali lahaa xiriirka sii xumaaday ee labada dowladood u dhexeeyey. Intaa ka hor marka waxaa ugu baaqay labada dowladoodba inay xukuumadaha Nairobi iyo Muqdishoba inay isdejiyaan oo xiisadda ay hoos u dhigaan, wax allaala wixii tabashaha ee labada dowladood ay kala qabaanna ay wadahadal iyo maarata si deganaanah ay ku xaliyaan.
Marka waxay moodaa, Nuurow, saameynta iyo maaragtay xiriirkan si xumaada labada dowladood in aada looga dareemayo Midowga Africa iyo maaragtay dalalka dariska ah. Taana marka inay keentay in Midowga Africa arrintii uu soo fargeliyo oo uu ku baaqo in xaaladda la dejiyo, sheegaanna in ay dadaal ku bixinayaan sidii labada dowladood ay isu soo dhoweyn lahaayeen, loo xalin lahaa xiisadana hoos loogu dhigi lahaa, miiska wadahadalkan ay isugu imaan lahaayeen si loo xaliyo waxyaabaha labada dowladood ay kala tabanayaan. Intaas markaa, Nuurow, arrintaas uga gudubno, waxaan u gudagalaynaa Maraykanka oo isagu laftiisu qayb ku lahaa labada madaxweyne inay wada hadlaan oo xiisadda la dejiyo. Sida uu qorayo, Nuurow, wargeyska maalinlaha ee Daily Nation ka soo baxa dalka Kenya, oo ka mid ahaa wargeysyada ugu afka dheer ee Kenya ka soo baxa iyo bariga Afrikaba, oo marar badan wax ka qoro xaaladaha noocan oo kaleetaha, waxa uu sheegay wargeysku, sida uu kasoo xigtay ilo lagu kalsoon yahay, in dowladda Maraykanka ay ku cadaadisay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya in ay wada hadlaan oo xiisadda labada dowladood ay qaab wada hadal ahaa iyo jawi degan ay ku xaliyaan, si loo soo afjaro maaragtay is-eedeynta iyo farsufiiqa iyo hadaladii qallafsanaa ee muddooyinkii u dambeeyey ay hawada iyo warbaahinta ay isu marinayeen labada dowladood. Saan ognahay, Nuurow, qoraalkii maalinka dhaweyto ka soo baxay dowladda Kenya waxaa ku jiray in dowladda Soomaaliya ay u hanjabtay dowladda Kenya. Waxaa ka mid ah marka dowladda Kenya qoraalkeeda ay soo qaaatay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, Macalimo, waa kii mar dhexaasa dhihi jiray ciidankanaga waxaan amar ku siinaynaa inay kasoo casheeyaan Nairobi. Dowladda Kenya marka waxay sheegtay in loo hanjabay dowladda Kenya oo weliba ciidanka Soomaaliyeed lagu amray in Nairobi ay qabsadaan oo ay kasoo casheeyaan. Marka waa arrin halisa bay ahayd. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa ilaahay gaf waa ku geliya laakiin kaama tago, kaama macnaha dee isagoo af Soomaaliga ku hadlayey. Marka uu af Soomaaliga ku hadlayay hadalkaas malaha muusan islahayn saameyn buu yeelan doonaa, laakiin dee in hadalkiisa la fasiri karo oo Kenyana ay ogaan karto markaas muusan dareensanayn. Hadalkaas baa ka mid ah hadallada ay soo qaadatay dowladda Kenya. Marka Nuuru, marka waxay moodaa marka teleefonkii ama khadkii telefoonka ee ay ku wada hadleen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in aad moodid wicitaanka inuu iska lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laba arrimoodna inay lahayd, oo Kenya oo maaragtay qoraal culus soo saartay iyo Maraykanka oo ku caadiyey madaxweynaha Soomaaliya in ay wada hadlaan madaxweynaha Kenya si xiisadda loo dejiyo. Waan ognahay oo dee Maraykanka waxaa weeye Africa meelo badan buu saldhigyo ku leeyahay. Marka inta badan danihiisu ilaashadaa, waxaa laga yaabaa inta badan dee dana isaga labadan dowladood waxaa weeye dantooda muusan raadinayn, laakiin danta isaga Maraykanka uu leeyahay buu waxaa weeye uu xiisadan u dejinayaa.
Yaan xiisadan dan ugu jira.
Marka xiisadan dan uguma jirta labadan dowladood in xiriirkooda uu sii xumaado, oo gudaha Kenya saldhigyo ku leeyahay oo Kenya xiriir wanaagsan bay la leedahay Maraykanka. Sidoo kalete Soomaaliya gudaheeda dee Baledogle saldhig buu Maraykanku ku leeyahay, ciidama ka jooga, xiriir buu la leeyahay dowladda Soomaaliya, tababarada gaar ahaan ciidanka la dhaho Danab bay tababar siiyaan.
Ciidanka dhan bisaa gacanta ku haya la yidhi.
Ha, dhaqaalaha ciidanka lagu bixiyo mushaaraadka hana qayba Maraykanka ka qaataa, oo dee waa kii howlgalka Midowga Africa ninkii ugu weynaa Africom waa kii Soomaaliya yuu tegay, waa kii madaxweynaha Jubbaland la kulmay, kadibna waa kii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waa kii la kulmay. Marka Maraykanku aad buu u daneeyaa labadan dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya sidoo kaleeto waxyaabahu aad ku daneynaya waxaa ka mid ah maadaama Soomaaliya hadda ay isu diyaarinayso in shidaal lasoo saaro oo shidaalkii la sahmiyo, Maraykanku door weyn buu ka ciyaarayaa oo uu ku doonayo in maaragtay uu shidaalkaas sida uu qayb uga qaadan lahaa, waayo Maraykanku shidaal dhulkiisa ma laho. Marka dalalka inta badan uu ku tiirsan yahay waa dalalka Carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka Soomaaliya xiriir Soomaaliya weli lagama soo saarin shidaal, laakiin maadaama hadda shidaalkeeda uu dihinyo laga soo saarayo, waxa uu usii gogol xaaranaya oo uu dadaal ku bixinaya sidii uu xiriir wanaagsan ula lahaan lahaa ama u yeelan lahaa Soomaaliya, oo uu dowladda saaxiib ula noqon lahaa, madaxa hadda jirta iyo kuwa iman karaba, sidii shidaalkaas uu qeyb Uga noqon lahaa baaristiisa iyo soo saarkiisa, oo wax badan oo faa'iidaha uu uga heli lahaa.
Shidaal. uu noqon lahaa.
Marka dowladda Maraykanka marka qeyb ka ahayd buu leeyahay wargeyska The Daily Nation sida lagu daabacay in labada madaxweyne ay wada hadlaan oo xiisadda Ay dejiyaan, maadaama xiisadda hadday sii korodho oo cirka isku shirarto oo xaaladda ay sii xumaato, labada dowladood midkoodna uusan dani ugu jirin in ay sii kala fogaadaan. Maraykankana maarata maadaama labada dowladba uu xiriir la leeyahay, ladkiisa aysan dan ugu jirin. Marka waxay moodaa marka faragelinta Maraykanka ka timaaday iyo baaqa hadda Midowga Afrika uu jeedinaya iyo dadaallo badan oo dad badan ay maaragtay jeedinayeen, walaaca laga qabo inuu xiriirka sii xumaado, in uu keenayo in labadii dowlad hadda ay isu soo dhowaadaan, maadaama ay yihiin laba dowladood oo deris oo aan kala maarmi karin oo waxyaalo badan wadaaga oo xitaa Aad iyo aad dee dadkii Soomaaliyeed baa labada dowladoodba waxaa weeye labada dhinac ba kula nool.
Shacab ahaan iyo dowlad ahaantoona aan loo kala maarmayn.
Soomaalina waa dhul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baa ku nool. Kenyana dhul Soomaaliyeed oo waxaa jira dee waxa weye dad Soomaaliya ay degan yihiin iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka soo qaxay.
Xitaa Jamhuuriyadda xorta ahayd Soomaalideedii baa joogta.
Dee haa, aad iyo aad. Marka wax badan bay wadaagaan oo labada dowladood sinaba kuma kala tegi karaan. Xiriirka hadduu sii xumaadana, wax badan waxaa dhici karta in Soomaalida uu saameyn ku yeesho, ama ha noqdaan kuwa qaxootiga ama kuwo kale ha noqdaan. Marka in labada dowladood ay soo dhowaadaan oo jawi xasiloon oo deganaan iyo wadahadal ah ay ku xaliyaan wixii khilaafaad ah iyo muran ah ee dhexdooda ka jira, waxa ay keenaysaa in xiriirka uu wanaagsanaado, dadka Soomaaliyeed labada dhinac kala noola ay dareemaan jawi deganaansho, maadaama hadda dadka Soomaaliya ku nool in badan oo ka mid ah halkan ay yimaadaan, caafimaad bay u soo doontaan, ganacsi bay u soo doontaan, hawagadis bay u soo doontaan, dalxiis bay isaga yimaadaan. Waa dalkoodii labaad baa la dhihi karaa run ahaantii, oo maarata si xor ah ay ku joogaan. Waan ognahay Kenya waxay ka mid tahay dalalka ugu wanaagsan marka la dhaho dhanka xorriyatul qowlka, isu socodka, ganacsiga, waxbarashada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee iskuullada ka dhameeya Soomaaliya halkan ay waxbarashada ka soo doontaan, jaamacadaha ay ka akhristaan kuwo badan. Kuwo kale xitaa halkan ay yimaadaan oo waxbarashada xitaa dugsiyada hoose ay ka akhristaan, kuwa xitaa luuqadaha sida Ingiriis oo kaleete halkan aa Soomaaliya kaga fiican ka akhrista. Marka wax badan bay labada dowladood wadaagaan. Haddii labada dowladood madaxdooda ay isku xumaadaan oo xiriirkooda uu xumaado, shacabka Soomaaliyeed bay dhibaato ku noqonaysa arrintaas. Marka in wadahadal lagu xaliyo oo wixii khilaafaada la xaliyo oo jawi degenaansho la abuuro, wax badan waxay fursad u tahay shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqdaan kuwa shacab Soomaalida Kenyana ama kuwa Soomaalida xaa ka imanaya kabta imanaya caafimaad iyo waxbarasho iyo wax kasta ganacsi doonay ha noqdaan. Marka waxaan aad u rajeynayaa xiriirka hadda iyo wadahadaladii labada dhinac dhex maray labada madaxweyne in uu maaragtay horseed u noqdo xiisadda inay qabowdo.
Xiisadda qaboojiyo.
Kenyana ciidan baa ka jooga howlgalka Midowga Africa AMISOM gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka. Marka waxaan rajeynaynaa labada dowladood inay waxba isa kaashadaan, wixii xiisadahana lagu xaliyo qaab wanaagsan oo wadahadal.
Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waa sidaas uu weriye Barre sheegay. Midowga Africa sidaa uu inoo sheegay walaacaas ka muujiyey xidhiidhka labada dal ee sii xumaanaya, waxayna mar walba ku talinayaan in xiisadda la dejiyo. Sidoo kale wargeys ka soo baxa dalkani Kenya oo lagu magacaabo Daily Nation, kana mid ah wargeysyada ugu afka dheer bariga Africa ka soo baxa, waxa uu isaguna maaragtay warbixin lagu daabacay lagu sheegay in xidhiidhka kadib markii uu xumaaday xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya, in labada madaxweyne toddobaadkan horaantiisii khadka telefoonka ku wada hadlaan inuu ka dambeeyey ama ay ka dambeysay dowladda Maraykanku, isla markaasina ay ku cadaadisay in ay wada hadlaan oo ay si toos iyagu khadka telefoonka ugu wada hadlaan si xaaladda loo dejiyo. Dabcan xaaladiina waxaad moodaa hadda waxoogaa way yaro degan tahay, inkasta oo aysan caga badan ku taagnayn, gaar ahaan qadiyadihii laysku hayay ee dhankan Jubbooyinka iyo dagaalkii ka socday Beled Xaawo aad moodo inuusan weli kow joogin, inkasta oo maalmahan uusan dagaal dhicin, haddana saansaanta muuqata iyo habka maaragtay wax u socdaan marka aad qiimeyso, xaaladaasi kow iyo laba toona ma joogto. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadkan Soomaalida ah. Waxa isku dhimanaya ma aha Kenyaan iyo Soomaali, waxa isku dhimanaya waxaa weeye waa Soomaali. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo ayaan leenahay. Inahaasaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Inta aynu xiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barriil Kacso idinku dhaafaya sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.